Shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Hiiraan ayaa kulan soo dhaweyn waxay u sameeyeen isku duwaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Ibraahim Siyaad. Shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka ee ku sugnaa kulanka ayaa soo dhaweeyay isku duwaha cusub, waxaana ay carabka ku dhufteen in magacaabistiisa ay timid xilli loo baahnaa isbedel.
Waxaan leenahay isku duwe soo dhawow. Waan ku faraxsannahay magacaabistaada ugu soo magacaabay inaad noqoto mar kale inaad hogaamiso gobolka Hiiraan qaybtiisa caafimaadka. Waan kugu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan nahay garabkaada, waxaan kaala shaqeyn doonaa insha Allah duaal idmo wixii caafimaada iyo wixii aragti iyo horumarinta bulshada caafimaadka qeybada kala duwan si wadajirana uga shaqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale aan codkan ku matalayaa oo qaybta fadhiyo dhammaan isku duwayaasha degmooyinka iyagana fadhiyo. Waxaa kaloo fadhiya heer gobol oo maaragtay wasaaradda caafimaadka ah, stateka qaybo kamid ayagana way fadhiyaan. Dhammaanteenba waxaan si wadajir kugu soo dhaweynaynaa inaad kusoo dhawaato xafiiska caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ay ku leedahay gobolka oo ah isbitaalka weyn gudihiisa ku yaalo. Sharaf ay noo tahay inaad nagu soo booqato meeshaan, inaan annagana kugu soo dhaweyno, aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan soo dhaweyneynaa isku duwaha cusub ee gobolka Hiiraan. Isku duwa, soo dhowow ayaan ku leenahay. Bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo heer state iyo heer gobol oo halkan fadhiyo, dhammaantood waxay kaa sugayaan shaqo hufan in halkeedii laga sii wado iyo kasii fiican insha Allah aan rajeynayna. Wixii aan sheegi lahay dadkaa sheegay.
Sidaa darteed waxaan filaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadka, khaasatan gobolka Hiiraan, inay shaqooyin badan ay noo yaalaan. Shaqooyinkaasna waxaa hormuud u ah adiga, annagana waxaan nahay dadkii garbahaada ahaa iyo baalashaada. Waxaan rajaynaynaa in shaqadaa lagu idmaday sidii lagugu idmaday inaad kaga soo baxdo, annagana aan garab kugu siino.
Xil inoo qabtay iyo kusoo aaday marka baahi badan u qabnay. Waxaan isleeyahay iskuduwaha caafimaadka gobolka waxuu ku soo aaday xilli loo baahnaa ee aheeday inuu bulshada gobolka baahi badan ay u qabeen. Annagana koleyta aad baan ugu farxnay, waana soo dhaweynaynaa. Horena saxaab waa u ahayn. Insha Allah wada shaqeyn iyo waxaan ka rajaynaynaa insha Allah isbeddel cusub.
Isku-duwaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa u mahadceliyey madaxda sare ee dowladda Hirshabelle, waxaana uu ammaanay doorka ee shaqaalaha caafimaadka gobolka Hiiraan, isagoona ballan qaaday in si cadaalad u gudan doono howlihiisa shaqo.
Marwooyin, waxaan idinka mahad celinayaa kulankan maanta qiimaha badan leh ee isku sidkan ee isugu jira soo dhoweynta anigoo ah RMO-ga cusub ee gobolka iyo sidoo kale isbarashada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee inta gobolka magaala madaxdiisa Beledweyne ku sugan. Waxyaabaha dabcan na horyaallo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaana rabaa inaan wada shaqeyno, midnimo la muujiyo, inaan midayno fahamka iyo qorshaha ee shaqo ee wasaaradda caafimaadka heer gobol, inaan xoojinno wada shaqeynta u dhexeysa xafiiska RMO-ga iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka, inaan isla meel dhigno sidii loo hormarin lahaa adeegyada caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Run ahaantii shaqada aad haysaan haddii aad tihiin heer gobol iyo heer degmo waa lafdhabarka nidaamka wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaad mas-uul aad ka tihiin run ahaantii maareynta barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda, kormeerka iyo qiimeynta adeegyada, xog ururinta iyo sidoo kale soo gudbinta warbixinada iyo hirgelinta siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Waxaan si gaar ah u adkeynayaa muhiimadda ay leedahay run ahaantii xog sax ah oo waqtigeeda kusoo baxdo, maadaama ay tahay saldhigga go'aan qaadashada caafimaadka. Xafiiska aniga hogaanka cusub aan ka ahay ee RMO-ga gobolka Hiiraan wuxuu u taagan yahay, mudanayaal iyo marwooyin, hogaaminta iskudubaridka howlaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan, la socodka tayada adeegyada caafimaadka, xoojinta wada shaqeynta xarumaha caafimaadka ee dowliga ah iyo sidoo kale kuwa gaarka ah loo leeyahay, iyo wada shaqeynta hay-adaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Waxaa idiin ballan qaadayaa in xafiisku uu ku shaqeyn doono, haddii Rabbi uu idmo, cadaalad, hufnaan, daahfurnaan iyo sidoo kaleento isla xisaabtan, dardargelinna ay ku socon doonto dhammaan howlaha shaqo ee wasaaradda shaqaalaheeda gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin.
Idinka oo matalaya guud ahaan wasaaradda heer gobol iyo heer degmo, waxaan idin leeyahay ku shaqeeya daacadnimo, xilkasnimo. Warbixinada iyo shaqooyinka aad soo gudbinaysaan ha noqdaan kuwo waqtigooda aad kusoo gudbisaan, insha Allahu tacaala. Xoojinta wada shaqaynta xafiisyada kale ee hay-adaha caafimaadka, ilaalinta sumcadda iyo sharafka wasaaradda oo aan idinkula dardaarmayo. Sahay iyo safar cusub oo bilow ah. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Waxaan idin rajaynayaa, aniga haddii aan guulaysto, wasaaradda ayaa guulaysatay. Aniga haddaan guuldaraystana, wasaaradda caafimaadka oo idil ayaa guuldaraysatay.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV.